Acuudu billaah, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illah raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subaxa wanaagsan. See layaha? Aniga subax bay ii taha, idinka maxay idiin tahay? Talo waxaa weeye, qof walba meeshuu jooga waxay u tahay wada wanaagsan. Waxaa idiin sheegayaa horta, runtu maceebbaa? Soomaaliya, ilaa idinku dhaarshay, runtu maceebbaa? No, I don't think so. Runtu hadday ceeb ahayn, waxbaa idin barayaa saaka. Horta anigu yaa aha? Aniga MMS horta yaan ahay? Ya aniga MMS yaan ahay? Yaan ku abtirsadaa? Ya maxaa beenta isugu sheegaynaa? Beenta inaan iska daynaa rabnaa, moogta inaan wax qariska iska daynaa rabnaa, inaan wax isbarnaan rabnaa, inaan daacadda ku noolaanaan rabnaa. Waxaas hala iska daayo. Anigu yaan aha? Aniga magacaygaa MMS ah. Qabiilkay, abkay abkiis soo qora. Abkay abkiis, abkay abkiis yaa yaqaana? Abkay abkiis soo qora. Abkay abkiis. Soomaalinimo halkaana ii taal. Soomaali waa ah, yes. Hoos u dhaadhac. Abkay abkiis. Inaa waxaa rabtaa been iga dhaadhicisid, gurigaagana ay ka shidnaato qabiilku, banaankana aad afka soo tuturatid. No. Abkay abkiis, abkay abkiis. Anigu Soomaali aan ahaade, abkay abkiis. Laahi bilaahi tallaahi, naagaan gurigeeda iyo ninaan gurigiisa qabyaaladii ka jirin inuusan jirin. Saaxiibku waa gaar. Aniga dadkan saaxiibka lahay oon ugu jeclahayna waa sheegaya. Ya runtaa idiin sheegaya. Qabiilkaan ahayna waa sheegaya. Saaxiibtinimada yaa ku wanaagsanna anaa idiin sheegaya, taas anaa idin baraya. Laakiin abkay abkiis, anigu qabiilkee aha? Yaan ahay horta anigu? Horta yaa ii taqaanin? Kablalax. Alla qofkaas jecliya magaceed Fahma Xasan. Abkay abkiis haddaad maqashaan, yaa tahay weeye, yaan ahay? Maama abkay abkiis ayaday baa dhihi jirtay annagoo dhalinyara intay Xamar dhalinyara noogu timaado guriga, waxay tirahdaa: "Ayaa kaala jannaa lakugu taagiya kaalnaya nayaa guriga suuban." Hooyadii Allah u naxariistay, waa ayeydii hooyadii dhashay. "Nayaa guriga suuban, ciyaalka ha kusoo aruurinini, nayaa u yar qofkaas." "Ayeeyo, maxaa ka rabtaa? Dhalinyarada saaxiibaday maxaa ka rabtaa?" Waana naag weyn oo hadda ilmo dhalay, gabadhayda haysta. "Ayey, maxaa ka rabtaa?" "Nayaa u yeer." Haye kaale, ayeydii baa kula hadlaysay. Hadhow bay u timaadaa, markaa u yimaadaan, markaas waxay ku tirahdaa: "Mandi abkaa abkiis." Marka waxaa rabtaa ayeydee waxay igu soo korisay oo aan kusoo koray, intaa kusoo leekaaday oo MMS ku ahay, inaad been iigu sheegtaan. Kulligan guryihiina qabyaalada waa taallaa, aana taqaanaan qabiiladiina. Laa bilahi, xataa ilmaha yararka ee America jooga oo yarariiska ee Yurub jooga qabiilkooda waa yaqaanaan. Marka anaa waxaa rabtaan intaa la ego, intaa kusoo leekaado Soomaaliya, intaa la ego Etoobiya ka imid oo Soomaaliya ka imid, inaad been ii sheegtaan, aan ku dhaho anu qabiil ma aqaan, Soomaali baan ahaa. Soomaali haddaad tiin, maxay isu dishaan? Maxay isu laysaan? Maxay isku cuntaan? Qabiil waa leenaha, laakiin isku dil laguma oranin, isku jeclow baa lagu yiri. Horta anigu waxaan ahaa Kablalax. YouTube-kayga haddaad aragtaanna waa YouTube Kablalax. Kablalax baa caawiyey, yes, qaarkood ma ka marna. Ko ma keligooda caawiyey? No, Soomaali fara badan baa caawisa. Saaxiibtinimadaan ku barayaa marka, qabiilka iyo saaxiibtinimada. Horta qabiil waxaan ka ahay Kablalax. Xataa Daarood sheegan maayo. Daaroodka ay ku jirto Daawanbadhag, Daaroodka uu ku jiro Qurmuune, Daaroodka uu ku jiro dayuusiin badan, anuu sheegan maayo. Anuu naa Kablalax baan ahaa, Kablalax. Ko koos haddaan tuuri lahaa, dhihi lahaa Kablalax ma rabana, madax iyo calool aanu nici lahaa qaarkoodna oo harti oga tegi lahayo. Xama kaas maxuma awoodo, xaar buu ku fadhiyaa. Marka xaarka waa ka dhaqanaynaa. Waa Kablalax, balaaya ku dhacday, sabaala kugu jinaala kugu taag kaas aloyaa gaariga ka qaado, kuwa halkan jooga Kablalax ii siiya. Kow ka rogoo laba saar, halkaas oga tag. Makule diiq digaagii joogay Jabuutiba waxaa la dhahaa madax iyo caloole. U daaye, daaye, iska daaye, inu adeerkii weeyaano, waa Kablalaxe. Saaxiibtinimadan ku barayaa marka Soomaalida qabiilka ku wanaagsan saaxiib in laga dhigto.
Sugay dhahay aan biyo cabe, aan waraabihii alisay alisay biyahan jeclahay. Bismillah. Wejigaan biyo marsanaya because waxaan u marsanaya inaan kareem marsadaan rabaa. Weligin yaalihin kareemyada laisku cadeeyo, kol iscadeyn dayn mayne, kolle iscadeyn dayn mayne. Haddaa iscadaynaysaan wejiga biyo marsada. Maanta maku bari taas, horeyna waa kuu baran umalaynaya. Yuu iska gadahayaa kareemka xunkaana, yuu iska gadaya YouTube-ka kareemka xunka ahaana yuu iska gadahaya dadka Facebooka janaala kagu taag. Marka kareemka markaa wejiga marsanaysiin biyaa lagu daraa, biyo yarbaa wejiga la marsadaa si kareemka kiimikadiisa uu kaaga celiyo. Walla inaan daawo la isku cadeeyo daynaynin, ama Kenya ha arooriso ama America ha arooriso, intaan nool lahay waa iscadaynaynaa, inta aan nool lahay waa iscadaynaynaa. Saaxiibtinimada yaa ku wanaagsan. YouTube-kayga haddaad daawataan, alaa idinkoo ila waaye, subscribe-ka saara, ha kala bakaylinina. Gabdhaha waxay igu dhaheen waxaan kuugu saarnay subscribe because kablalax baan nahay. Iigu saar kablalaxnimo, iigu saar. Saaxiibtinimadaan idin baraya. Marka qabiilka haddeer kulligiin dhagihiina furo, qabiilka ku wanaagsan in laga dhigto saaxiib baan ku barayaa. Saaka soo fadhiista, gabar walbay saaxiibaha fiiri qabiilka yihiin. Anaa runta idin baraya. Saaxiib haddaa rabtaan inaad dad ka dhigataan ama gabdha la saaxiibtaan, anuu rag ma sheegayo. Nin koobkiin xunka ayaad ku dawarsanaysaan idinkoo sheegayo ma sheegayo. Anuu gabdhahan ka hadlaya, gabdhaha adduunka saaxiibtinimo. Ragguna waa lamid ba ila tahay. Nimanka u dirayna bas aniga hadday niman ila saaxiibaan lugahayga dhexdooda igu imaanayaan, soo ma ogid? Asxaan ii samayn maayaan. Faarixinka haddaan saaxiib ka dhigto, labada lugood dhexdooda igu imaanayaan. Marka labada lugood dhexdoodana diyaaru ma ihin. Abartii daama dhag maxay tiri? Cudurkii ay wareejinaysaa, cudurkii afar, cudurkii sideed mareexaana baan ku riday. Cudurkay sheegaysa wey daama dhag. Habarta afkeedii ufteeda soogyihiin. Intaan saaxiibada dhameen baan ku darayaa taas waa barxaya isuga sheekada barxaya calayd ku ilwaaye. Cudurkay sheegayso iyadaa taqaana kolley, anna waa garanaya, idinkuna waa garanaysaan. Cudurka la isku rido waa taqaanin sooma? Hargaba, okay, mise kasarkaa la isku ridaa? No, cudurkay sheegaysa iyadaa taqaana, laakiin sideed baan ku riday. Sideedda waa mareexaan, shani waa reer Siyaad Xuseen, Siyaadada Xuseen, saddex reer Siyaad Xuseen, saddex dhaha waxaan maya, shan reer Siyaad Xuseen. Sideed baan ku riday, shan waa reer Siyaad Xuseen, waa siyaadada dhadig oo iyadu ka dhalatay. Shan maciil baan u qabaa? No, waa iyo labana waa reer Axmed. Reer Axmed waayo waa Qurmuuno, reerkoodii Qurmuune. Mareexaan bar meelan ka gala la'aha. Okay, anoo kabla laxaan mareexaan meelan ka gala la'ahay. Sade sidaa halkaas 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 sidaa ii galay. Sallankin iyo saraacin baa alla cadaab. Halkaas sidaa ii galay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wallahi kabla lax baanaya, bilaahi tala inaan juuq ii oran karin. Ko midna waa reer Xasan. Marka cudurkii sideed mareexaan aan ku rida ay sheegayso habarta ugeeye, ugeeya Daabambadhag. Daabambadhag waxaad tirahdaan MS waxay ku tiri cudurkii aan la wareegayay sideed mareexaan aan ku riday, shani waa reer Siya Xuseen, waa reer Axmed, waa Qurmuuno cidoodii. Shanna waa reer Siya Xuseenoo waa Daawanbadhag reerkooda. Naagta afkeeda iyo ufkeedu isku egyihiin shan reerkooda waa la dhaca, ayagaan ku ridi. Sooma soo cudur ma wado. Cudurka meelahan gegeeyaan kuu sheegaya, meelaha banaan buuxi. Okay, shan reer Siya Xuseen oo Daawanbadhag reerkooda celibaba iigu gabata cimrigaaga alla go. Ko iyadoo ceyr qaadato meel saabshakoosho, ninkiina naa ka guursaday, wiilkii kablalax baa ka tego markaas aniga igu waalata oo Sheekh Shakiib ku waalata. Jannaa lakugu taagay, iiga foq wiilka Sheekh Shakiib soo noqday, iisoo sheega. Maandhaweyta isagoo aada u xanuunsano istaarka lagu celiyaan arkaaye. Ilaahay caafiyo, annagoo dhan Allahna caafiyo. Kow ka ragoo laba saar naxdinta halkaa noo dhiga. Kow midna waa ree Xasan, waa kii waagi dhaweyta. Kaasna waa meel sideed haddaan Mareexaan kaga riday, cid kale ma taabanin. Reexaan baa nala ciil qabay, sideed baana kaga riday. Marka daanbadhag u sheega, tacsi ha dhigatee, asay ha loo saaro tacsi, tacsi asay maa tacsi ha loo saaro. Horaa u furnay anagu.
Taasuna waa taas. Aniga Mambaasa raaxa waaga markuu baryaa idiin soo tusaaya meesha aan fadhiyo. Ko saaxiibtinimo waxa adduunka ugu wanaagsan oo saaxiib laga dhigtaa, because qofku inuu qabiil leeyahay, friendna leeyahay baa fiican. Adduunka Ilaahay dadku igu aadiyey waa dadka ugu saaxiibtinimada fiican. Waa ayo? Habargidir. Habargidir baa adduunka dadka saaran ugu saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiib hore haddaad lahayd oo gabar tahay, tuur baan ku ir, tuur, tuur oo xabad Habargidira raadso. Hodan, Hodan Buraanburtey futada saa u taagaysa, dukaamada xayeysiinaysa, saaxiib ka dhigo iyada Habargidire. Ko because waxay inay fiicantaan idiin sheegaya. Sow gabaray saaxiib u tahay iyadoo 10 dhashay, futadeedii saas ahayd u taagaysaayo dukaanka u xayeysiinaysaa. Hey Fartuun, subax wanaagsan. Ko marka haddaad saaxiibtinimo rabtaan, yaa Habargidir ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Qabiilka aad dhalatayna lasoo fariiso, sida biyahaas u cab, u cab sida biyahaas. Maxay ii tareen aniga? Awey, waxba iima tarinin. Qaar waa ii tareen, yes, laakiin wax badan iima ii tarinin. Laakiin dadka saaxiibtinimada yaqaana ee Ilaahay saaxiibka iiga dhigay waa Habargidir. Dadkaasa saas saas. Isaaqa caruur anoo u dhalay, hal gabar baa igala socota. Saaxiibtinimaad sheegaysaaye, xididnimo halkaas gabar baan ka hela. Marka talo maku daraa, maku daraa? Xoogaa dhiiga waa leeyihiino, meel inay kaasoo galaan way fiican tahay. Laakiin saaxiib haddaad rabtid inaad saaxiib samaysatid, anugu Faaraxin kiftadaada rogaya ma sheegin, hadda baan kuu sheega. Intaad ku orodid nin Habargidir, waxaad tiraahdaa saaxiibtinimaad leedihiin. Intaad ku orodid ftada ha kuu rogo, baaluu kaa rifaya, wallahi billahi. Maxaa la dhahaa, Watamu iyo meelahan Bambaasa iyo areadan shan shan lix lix caruur ay ka wada dhaleen baa wada taagan. Nimanku baalahay ka rifaan gabdhaha. Waa rag, nin raga weeye, rag raga weeye, baalahay ka rifaan. Laakiini idinkoo waa ka riftaan gabdhaha, waa dayacdaan. Laakiin aniga waxaan idiin sheegaya, gabar baan ka hadlaya. Aniga MMS baan ahay, nin ma ihi, Faarax inki ma ihi, MMS baan aha. Marka aan ku sheegaya, mataqaanaa, waxaan idiin sheegaya, hadaa saaxiib ka dhiganaysaan gabar Habargidir ha ahaato, Habargidir ha ahaato. Saare Cali ma taqaanaan? Saare Cali, Saare Cali waa maqasheen, ma maqasheen? Waa maqasheen, ma aragteen? Waxay samaysay ma taqaaniin? Waxay qabatay ma ogtihiin? Fartuun ma taqaaniin? Saare Cali ma taqaanin? Shukur ma taqaaniin? Raxma ma taqaaniin? You name it, you name it. Gabdho badan oo dumarlaandiisaa jira, dhiigu idinku kiciyaa, waa laydinka horreeyey. Kuwaay idin leh mataqaanaa, with no condition bay ku jeclaanayaan Habargidir. Saaxiib waxay ku leeyihiin with no qaraabaan ku ah iyo iyaday baa kasoo jeedi jirta reebel. Ma jirto, ma jirto. Haddaad saaxiib ka dhigatid gabar Habargidir, ya bilaato lahi. Hodan somaa, Hodan, Hodan buraanburteeda Minnesota, say dukaamada waxay yeysinaysa ma iyada saa u taagaysa gabdhaha saaxiibteeda. Waxaas waa saaxiibtinimo, wadnahay ka gashaa saaxiibtinimada, kuma kala reebayaan. Ay maaha hadda gabar saaxiibada ayo ku hagarbaxo dukaanku waxay yeysiisay waa ammaan. Laakiin yaa laga helaa mataqaanaa? Gabar ku hagar bixi karta oo hiil iyo hooba ku ag istaagi karta, oo maal iyo moodba aan kuula kala haraynin, oo ammaan iyo mataqaanaa wanaag aan kuu kala reebanaynin, waa gabar Habargidir haddaad saaxiib ka dhigatid. Anoo kabla laxaa keenay warkaas, dadka ma xaqiro, laakiin qabiil kablalax baan ka ahaa. Dhiigu biyaha, dhiigu biyo ma ahan. Dhiigu biyahaas cadoo la cabaaya ma ahan, dhiigu waa guduud. Masaydaa cabtaa la yidhi, meelahana masay ka raadinaya, dhiiggaan oo la cabayaan keenaya. Maxaa idinku keenayaa warka? Inaad runta barataan, ya runta inaad barataan baan idiin sheegaya. Malay maqlaa? Yes, runtaa idin sheegaya. Saaxiibtinimo haddaad rabtaan, Habargidir ka dhigta. Qabiilka aad tahayna ku faan, kuu xumaado. Midgaan baa lay dhahaa, kanaa lay dhahaa, soo what? Waa taha. Jareer baa lay dhahaa. Horta jareertu maba cabaadaba, hawsarna waa haysataa. Waxay kala jecel yihiinna malahan. Waxay ka oranayaan jareerka jikaaka jooga iyo jareerka Jawhar jooga isku juusta waaye. Yes, maba cabaadaan nimankaas. Horta waa niman raga, wallahi billahi taala. Jareerta guursada, hawsarna waa haystaane. Haddana horteeda la ciyaar, hawsarkayga u qaato odane kama siiyo. Ko anigu Hawiye macaayinin, FIFA Hawiye, thank you. Laakiin anigu saaxiibtinimadan ka hadla saacaddaana kale, qabiilsan kaala soo galaa ha kale. Anigu runtaa ka hadlaya. Anigu waxaan ahayna waa idiin sheega, saaxiibtinimada dad kalena waa kuu sheega.
Fifa Hawiye, FIFA Daarood, FIFA Isaaq, FIFA Jareer, FIFA Midgaan, FIFA Nanana, FIFA Raxan Weyn, FIFA cid kale, FIFA Murale, FIFA mataqaanaa, FIFA ga muxuu ahaa? Isheeg, isheeg. Murale waa Hawiye, laakiin ha kala reebanina Murale iyo Hawiye. Ko kuwii maxaa magacoodii? Kuwii maxaa magacoodii? Gare, FIFA Gare, FIFA Gare waa nimankii iiga hiiliyey madax mataqaanaayeeto Qurmuune iiga hiiliyey oo gurigiisa u dhacay. Sida diyaaradihii intay qaateen bay saa u dhac. Waraa Gare maxay ii ahaayeen? Waraa Gare xataa saaxiibtinimo waa leeyihiin, cidna saaxiib kalama ahayn, laakiin Gare horaan saaxiib Garow caadi maaha. Intay ordeen ciilkay iqaawiyeen, madax baalkii Qurmuune iqaawiyey, intay ka xanaaqeen bay iyagoo dabaabaad wata tur bay gurigiisa galeen, gabdhihiisii iyo islaantiisii dir so far. Islaantii waa laga korkeena. Kow Isaaqow, anigu FIFA waa iska kinleeyahay, laakiin anigu waxrur baa idiin dhalay, moogtihin, laakiin dhinacii xididnimada waa gabteen, waxba iguma idnaan qabanin. Laakiin FIFA Habargidir, FIFA Habargidir, saaxiibtinimo Habargidir baa iskale. Ama qayliya ama ha qaylinina, haddaa gabar Habargidir saaxiib ay kula tahay, you are so lucky, you are so lucky. Say thank you God dheh. Runtaan kuu sheegayahay, waa haddaad gabar Habargidir saaxiib la tahay. Otherwise you do not, you are not my type. Anigu gabdhaha Habargidiraa saaxiib lahay. Wallaahi bilaa, haddaan waa hore aqoon lahaa, waaban Mursado iyo Jartaan iyo Jartaan horta welis waa igu yaraan jireen. Laakiin haddaad qabiil kala tahay, soo sheeg qabiilka saaxiibtinimada ku fiican. Anigu markaa adaama aan gabar Kabla laxahay, Habargidir baan saaxiibtinimo siiyey. Kuwaasaan qeybta ku raacaan iri xagga saaxiibtinimada, xagga dhalashadana Kablalax. Haddaad daawataan, ciilka iga saara, ciilka iga saaro. Barta guduud, meel guduudan yaan YouTube-kiina ku arkin, saa u taabta subscribe. Haddaad aragtid, ma red ba mise waa black? Red hadduu yahay, farta taabsi saas. Why? Because maxaan kuu sheegaa? Runta yaa runta ku bari kara? Hooyadaa xataa runta ma ku barisaan kuu baray, ayaydaa kuma barin. Allo, maxaan ku yiri? Xuduntaada dhaq na, xuduntaada qari. Mid baa tiri geedka dhagaha intaan qaataan xudunta ku dhaqaa. Been badana waran jannaala kugu taag. Ama Jeerteen kuma ogola libin, lama Jeerteen ku libin, kuwa ma Jeerteen. Naagaha dadka kale saaxiibkooda way ku fiican yihiin, laakiin adoo ma Jeerteena, ma Jeerteen saaxiibtinimaha ka raadin. Habargidir aad, Habargidir haddaa Majeerteen tahay ama Kablalax tahay ama dadkaas tahay, saaxiibtinimo taqaanaa Habargidir u doono. Waa in gabar Habargidir oo keligeed meel taagan la waayaa. Mid walba mid bay ku lamaan tahay. Saaxiib bayaan ku ahiblaaya la ahay, waa inay idinka yeertaa. Runtaa idin sheegayahay, labada kabood Majeerteen baa kaaga istaagay haddaa Majeerteen tahay weeye. Ummadda kale haddaa tahay laakiin landheera baalay kaarifaya, taasi kuu koolkoolinaya. Yaa xaflad kuu dhigay? Yaa ku koolkooliyey? Haddaa dadka kale tahay, saaxiib Majeerteen ka dhigo naagaha Majeerteen oo haddaa ummadda kale tahay. Laakiin haddaa iyaga ka dhalatay, janta fagax baan ku iri, janta fagax ka carar, ha u dhawaan haddaa iyaga tahay. Yaa dhul kugu jiiday? Yaa yiri aniga waxaan qaban karay keligeed qaban karta, amba waa qaban karaay? Yaa waxaa samey amba waxayn karaay? Yaa isku kaa dherariyey oo kabahaaga xirtay oo adoo Majeerteena oo Majeerteen ka dhashay libina ka raadinin? Anaa idin sheegaya, Kablalaxa kale maaqaasay u yihiin arono, laakiin Majeerteen haddaad tahay oo Majeerteen aad tahay, saaxiib naag Majeerteen ha ka dhigan. Runtaa idin sheegaya. Haddaad Kablalax tahay, ku oran maayo gabar Kablalax ha ka dhigan, because gabdho badan oo ogaada inaan la saaxiiba balaayada way ma aragta, waxma faaqfaaqi kara, iga joojiye, iga joojiye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aad ummadda kala tahay, anugu ma aqaan Habargidir xataa ruuxooda markay saaxiibaan way is wataan, way is jecel yihiin. Adigu calaaya taxal, saaxiibtinimo Habargidir, saaxiibtinimo Habargidir, adoo Majeerteena naag Majeerteen saaxiiba ka dhigan. Labadaada kaboodoo sevenka ah, seven and halfkaas yararka aad qabtid maaragta, bay kugu qabsanaysaa. Midda Majeerteen waa kugu haysataa. Aniguna waa leehay iyagoo kale. Naa kuwa waa kuwa maya, aniguna waa leehay iyagoo kale. Naa ha igu mashquul, jannaala kugu taaganahayne. So taasna waa idin keena. Snapchatka maalmahan waa shidayaa because waxaan joogaa Bambaasa raaxa. Nag hal cajiradoo yariisa, nag mid kale, nag baalahan ka rifaaya. Snapchato ku yaaca, Snapchatkayga ku yaaca, ku yaaca. Haddaad saaxiib la ahayn, hadda kusoo darso, ka daawo YouTube-yadayda iyo waxaan soo geliyo intaba ka daawo halkaas. Waanu MMS ah, waa subax hore, internetka magaalada waa daciif, laakiin intay hurdaan kuwii caddaan ahaa, intay barafkii caddaan nagu xareeyeen bay banaanka usoo baxeen. Waxay ku leeyihin shaqeeyo, taxiga bixi, taxi payer, Midna ha shaqeeyo, midna ha fadhiyo, welfare ha cunay dheheen, midna ha shaqaysto, taxiga ha bixiyo. Laakiin been ma idiin sheegaye, intay halkan yimaadeen bay ku raaxaysanayaan. Hoteelkan aan degano, senior citizenka degan, you cannot imagine. Waxaa idhi kuwa iyaga senior citizen ahaana hadeeray waxay bilaabeen in SI la siiyo, barafkay ku xareysan yihiin. Seniorkii citizenkii cadaankuna ma halkaanay ku raaxaysanayaan? Talaayo taliyo waaye, kuwaana dalkooda inta leeka naarihii, naartii muxuu ahaa, maxaa la oran jiray? Jahanamo miyo mise jaxiima midii barafka ahayd? So waa la isbaraa, la isma aqoonin. Runta MMS baa keenta. Iyagoo wada duud dheer baan soo sawiraya, meelahan wada fadhiya, dadka raaxaysanaya. Idinkuna barafki baa laydinku xareeyay, idinkoo dalkan quruxda badan haysta. Way Afrikay hurudoy, halyeyadadii hurudoy, baraf baa cunaye hurudoy. Cadaana halkaana ku raaxaysanaya, adiguna baraf baa lagugu xareeyay. War iyo welfare kasoo cun halkaas inta habraha welfareta qaato oo daaman badhag oo kalena ya, daaman badhag oo kalena ya, daaman badhag oo kalena iyadoo welfare qaato, afkeeda iyo ufteeda soo ogyihin. Ilaah idinku dhaarshay, afkeeda fiiriya, Google gareeya, afkeeda inta ku qortaan uf ku qora exactly daaman badhag ba halkeeda u arkaysaa. Xeebaha MMS soo gasho. Ha, anaa baalaha kaarifaya adoo war iyo welfare fadhiya, janni alla kugu taagi recordio falaaga yaa ii macaaneeyay xanteeda iska daldalaya, ayadaba tayada waa daldalaysaa. Jab baalahan karifaynaa. Wiilka xunkaayoo la yihahda Baskud oo beerka beelaha ah, kansara ku dhacee. Waryaara, wax walba sidii loo lahaa hala soo caanbixin, waa soo caanbixinaynaa. Habeen iyo maalinba waan ka hadlaya. Waryaara, baalaha karifa. Qof walbow intaad gashid YouTube-ka gashaan, dacweeye. Waryaara, intiina ay tiga taqaan. Midda kale, naagaha laga wada xiraayo Facebookeed, horta Facebook baalaha laga rifa. Aniga horta hor Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga raayaa jira. Ha, ciilkii iyo YouTube, Facebook ha laiga xira iyo waxaas waa ka raysta anigu. Ko waa ka dalaca talo, maxay ku dalacda? Yaa kuu sheegaya waxaan ku dalacay? Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhihii ma noola. Wiil baa ila soo hadlay maalin dhaweeto, ayaan horaa waxaa laga xiray Facebook. Markaasuu wuxuu yiri inaan isqaawiyaa i haysa. Hadda qofkii Facebook laga xirayba wuxuu ku leeyahay anigu laakiin Facebook isuma qaawinin, xalaa idinku elwaay. Anuu YouTube baan isu qaawiyey, because YouTube-ka dhadhan dhadhan baan ku haystaa, sooma? Laakiin Facebook isuma qaawin, sooma? Marka waxaan idiin sheegayaa, kulligiin waa idinka iswada qaawinaye oo waa isqaawinaya. Ninkii wuxuu yidhi marka Facebook baa layga xiray, inaa isa soo qaawiyaa rabaa. Saan isqaawi, saqle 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 baan ku yidhi. Abaha wase taad isqaawisid, saqlee baan ku yidhi, saqlee. Hoteelkan deganaha idin tusaysu egyahay banaankiis ma aadi kara hadeere. Maaragta, ilaa idinku dhaarshiisu egyahay. Waxaasaan ku jiraa. Markaas AMS la tirsanaysaan. AMS waxaasay joogtaa. Maaragtaas u egyahay, maaragtaa? Halkaasaan joogaa, hoteelkaasaan deganaha, halkaasaan ku caweynaya, halkaasaan ka sheednaa. Waa sawirkiisii lasoo koobay suu egyahay, maaragtaan? Bambaasa raaxa. Dadna halkaasay ku raaxaysanaya, idinkuna halkaas wariya welfare la fadhidaan. Marka kaca meesha shaqaysta oo horumar gaara. Halkaasaan ku raaxaysanaya. MMS way taagataan ku iri, waa gabar kablalax, saaxiibadeedna waa Habargidir. Saas ma taha? Haddaa saaxiibna Habargidir ka dhigatid, yaa kablalaxna ka dhalatay ama qolo kale ka dhalatay, saasaad meel qurux badan lifeka intaad habartii waalnayd saangale ku haysaan. Halkaasa intaan dumarlaandiis wada keeno baan waxaan rabaa, insha Allah, yeer baan hadda qabsanay, bishaan bisheeda kale ama ka hor inaan halkaa isugu nimaano, ama end of this year halkaas inaan isugu nimaano. Mombasa raaxa, Mombasa raaxa waa taas. Halkaas hoteelkaasaan ka jooga anigu. Yaa ila jooga adduunka? Yaa adduunka qofkaan ugu jeclaabaa ila jooga. Qof walba, hooyo walba beena sheegin, adduunka ilmahaagaad ugu jeceshaa. One of my kids baa jooga halkaasaan geeyey inuu ku raaxaysto. Yaa u afford gareeyey gabdhaha Dumarland? Ma Habargidir kaliya? Maya, gabdho badan baa ku jira, qabiil kastaa ku jira, laakiin majoritygooda dadkii gabadha ugu horreysay oo kow inta i support garaysay weli i taagan waa Saare Cali, waa Fartuun. Makaali baa meesha ka maqan oo Habargidir baa? Maya, waa gabar Kablalaxa. Nimcaa ku jirta, waa gabar Isaaqa, waa gabadhii beenta laga sheegoo la yiri haa qabay, caruur bay dhashay, walaashay baa la dhahaa Nimco Axmed, anigana Heblaaye Axmed midii dhaa xiran jirtay.
Cudur wejiga kaa galdhe. Soo halkaasaan joogaa Dumarlaandiis, halkaasaan wada imaan doonaa insha Allah, anagoo dayada wadana iyo caruuraha iyaga wadnaa. So why? Because waa noo gaartay, jacayl baan ku gaarnay halkaas inaan imaano, halkaas kasoo wada galno anagoo Dumarlaandiisa. MS laga cararo, MS naa kablalax, maxaa looga cararaa? MMS waa gabar kabla lexe, maxaa looga cararaa? Hotelkaasaan horta deganaha, Ilahay idinku dhaarshay. Bartaas ma ujeedaa? Waa ku dhashay, waa barxoolaad. Alla wayse iga goosan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay, runtaa idin baraya saa, runta isu sheega oo isjeclaada. Qofna nacayb waxdii wax looga qaadaa, MS wax looga qaadi lahaa. Kablalaxnimo iga dheh. Marka dhalashadeydana ha ii diidinina, saaxiibtinimadana waa caddeeyey. Ma fahanteen, gabdhaha Soomaali? Baashaasa madaxa iigu jirta insa meeshaas maxaan geliyaa talo? Suga aan wax dhexgeliye, suga aan wax dhexgeliye, suga aan wax dhexgeliye. Gabdhaha Soomaaliyeed taybahaas madaxa wax xirtaan bay gamba gashadaan. Tan gudaha wax kagama jiraan, balaaya waxay la tagtay wey, laakiin way qurux badanta, sooma? Alla, maxaa wax idin tusa? Kareemkiina waa idin tusa, laysku cadaynaya. Geedaana waa gashanaya. Suga, alla iga dhac, war iga dhac, war iga dhac, war iga dhac. Balaayada waa maleel maleel maleel. Halkaan meela cajiladayda YouTube-kan duubay markii dhaweyto u dambeysay aan duubay, dhinaceeda geeska waxaa ku arkaysaan kastuumaha igiyo meesha saaran baad ku arkaysaan. Maxaa laga taqaanaa taageerta? Waaga horeba naaguhu waxay gashan jireen. Heedha, maxaan gashadaa madaxa? Goonadaanan gashanayaa. Sug, madaxa surweelkaana madaxa gashadaa. Surka waa igu dheeraanayaa. Sug, aan goonadan madaxa gashaday, goonadaana madaxa gashanaya. Maxaa iga taqaanaan MS? Digsiyaday madaxa ku gambisan jireen waagi kow taageerta soo baxday. Saaka cajaladeydii ugu horreysay geeskeedan dhinaca fiiriya, cajaladan saaka YouTube ka soo geliyay oo buskut ku habaarayo. Soo fiiriya, maxaa ku qoran mataqaanaa? Kastuumahaygi baa saaran, kastuumahaygi baa meel ka saaran. Oo kastuuma ma xirataan miyaa idinku? Goona madaxa gashada de, soo qabto, soo qabto, soo qabto. Maxaa iga taqaanaa? Waa fool xumaata. War suga, suga aan saare, suga, war suga aan saare. Balaaye taageeray, balaaye taageeray. Waraawa geeskii, waraawa geedkii, war geedkii kala go-ona xaggee aaday? Geedkii xaggee aaday? Geedkii xaggee? Wareejiye, wareeji, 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 wareeji. Idinkoo waa rafa alla waagaad yareedeen, ma garataan? Ita sarweelka dhulka inta la seexano isku dhejin jirnay, yaa xasuusta? Yaa isku dhigan jiray Xamar? Ma hagaajin doonaa inuu hagaagsanoo qurux badan baa soo geli doonaa. Hadda goonan geli, goona xataa waa gelinaya. Wallaahi bilaahi tallahi, habartaana ciyaal suuq iga dheh, ciyaal suuqnimo iga dheh. Ma aragtaa? Taageer Allah saasaa loo jiifiyaa. Marka sug aan jiifiye, sug, saasaan rabaa inay noqotee. Hawa gabsaartee anaa idiin soo gelin doona iyadoo mare heer sare aan soo geliyay. Hadda goonadaydii baan gashaday. Agta goonadeeda madaxa gashataan taageer ka dhigatay. Timahayga dani iga xiray, dani timahu iga xiray, taageer baan ka dhigtay. Gambo soo qaada, war soo qaada. Ugxantayda xataa waa soo gurto. Maxaa iga taqaanaa? Qurbahan wareega, baadiyaan wareegaya iyo qarfe iyo bahalkii. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Canab cagabiyadu aroos joogta Minnesota ma iga taqaanaan? Ama xaflad Puntland taagan, timaha waa la tuubeyn jirteen, ma taqaanaan? Ma aragtaa? Canab saakay waxay leedahay tolo maxay igu soo kalaada. Marka see aha kareemkayga laisku cadaynayana waa marsada saaka. Samarkeen saaka furkii waa ka foqla, balaaya kula tagta gadahaya aw biyihii. Marka haddaan is cadaysin oo cunto nafaqa la cuntid, haya, maxaa kaa maqan? Haddaa is nafaqaysid oo cunto nafaqa la cuntid oo is cadaysid, haka is cadaynta ka shidanta Bambaasa raaxa, meesha quruxda badan baa jooga. Caddee, caddee, alaa idinku olo waaye. Caddaan qurux kama qatane. Caddee, caddee, ama Kenya ha aruuris Ama FBI da America ha aroorisa. Hali maalin bay ceel joogtahay, aan ka faa'iidaystay. Ee caddee, alaa idinku oli waaye. Caddaani qurux kama qatane. Ee caddee, gabar kablalax baan ahay, saaxiibadayna waa Habar Gidire. Dadku waxaysan haysan baan ahaystaay, dadku waxaysan ahayn baan ahay. Intaan isu sheegaynaay, taageer baa ii xiran. Maka hesheen? You see, habarta qof walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Waagaan yaraa baan fanka jeclaa. Waanoo MMS waan salaamayaa. Waa ii subax hore. Internetka abraha iyo odayaashii dadka meesha degana cadaanka markay soo toosaan baalahay ka rifaan, aniguna intay hurdaan baan baalaha ka rifaya. Waagii baa hadda baryey, waabaa bariyey, bilicsan, aroorya baxsan. Sug, andaha ka roga guriga balakoonkiisaa idin tusaaya. Sug, sug. Idin tusaa balakoonka, idin tusaaya roomkayga balakoonka. Horta waa kaasa meeshaan deganahay idin tusaaya. Idinku beenbeen baa taqaanaan, MMS been ugu imaan maysaane. Maaragtaan kursiga ii yaalla? Maaragtaan balakoonka? Ujeedaan? Hadlaay iyo wax juuqaaya midna male. Quiet, waa quiet, waa quiet. Ma ujeedaan meeshaan joogo? MS halkaasay joogtaa. Korkaa kor wax ka muuqdana waa baddii. Waxaas cad oo qabowga leh waa baddii. Mar dhowaan meelaya cirkiina tukayaashii baa maraya. Qooq. Halkaasaan joogaa, beautifulkaasaan kasoo toosaa. Ilaa idinku dhaarshay bardaya. Ma garanaysaan geedahan qumbaha? Way kaasa. Marka MMS raaxadaasay joogtaa. Asxaabay, waxaa ila maaganaydeen asriya xawra aamus fadhi meel. Gabdhaha Habargadir baa diida, waxay dheheen baara waro. MMSA baara waro ay dheheen, banaankaas dhig. Gabdhahaasaa kadeedaya, waa idinka horreeyeen gabdhahaas, waana idinka ilbaxsanaayeen. Waa kaasa Mombasa raaxa, meeshaasaan joogaa. Ma ujeedaan how I'm beautiful? You see how I look like? I'm MMS. Kulligiin qabyaaladda waa ku quraacataan, waa ku cashaysaan, waa ku qadaysaan. Anaa rabtaa inay ii diidaan guryihiina iga shidanto, because daris baan leeyahaa. Sariirtayda bilqanna waa taqaanaa, bilqan saasaan habeenkan ugu galgashaa. Keligay baanahay, baraf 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 baalahan ka rifa. So bilqan waa taasaa, halkaasaan joogaa. Hoteelka waa kaasaa, muraadiisii, TV-giisi waa kana. Xama qarsada anigu dhalacadey iga dheh. Musqushiisi waa tanaa, ma jeedaan? Musqushiisi waa tanaa. Musqushiisi waa tanaa. Sanduuqa yarka waxaa ku jira saabuunaha ayaa lagu guraa. Saxankiisi waa kanaa, saanu dhisaankiisa u samaysan yahay. Bathkiisi waa kanaa. Tabanoo bath qaadanaya, shukmaankayga baa dhex jira, ku tuuray maanta, xalay makaan ku qubaystay. Soo jeedaan? Ana been sheegin, saasaan ku markhaatiya. Waa tanaa musqushaan deganahay, hoteelkaan deganahay musqushiisa waa tanaa. MMS ii jeedaan, ii jeedaan? Waa la isbaraa, la isma aqoona. Timaha haddaad u baahan tahay, dryerkiisa waa kaasa, closetkiisa waa kana, qolkii waa kaasaas u samaysay. Inaana been idiin sheegay, baalaha idinka rifaaya. Bilqan waa tana, sariir kastaan seexda waa bilqan. Kareemadeydii, adduunkaygii, boorsooyinkaygii, barqalaxdaydii, koobkayga MMS, kulligood viewga. Halkaasaan seexanaya. Calaa taxaal, kastumahayga dhulku dhacay, wax walba waa qarinaysaan. Kastumahayga wey kanaa saaka ku jira YouTube-ka. Kan Baa saaka YouTube ku jira, halkaas soo saar masawirka ku dhaca, masawirka fiiriya YouTube-kan saaka soo duubay. Wax la qarinaayo, wax la qarinaayo ma jirto. Haddii la qarinayo, maxaa loo sameeyey? Oo haddii la qarinaayo, maxaa u sameynaysaan marka hore? Waan salaamayaa, waan jeclahay. Please and please, beenta iska daaya, runta ku dhaqma, wanaagga ka shaqeeya, hala kala xishoodo, waxa xunaan iska qabano. Qofkaas yaa lasoo caanbixin ba yaa idin bara, yaa lasoo caanbixin. Qofka waa lasoo caanbixiyaa. Hadduu wanaagsan yahayna waa lasoo caanbixiyaa, hadduu xun yahayna waa lasoo caanbixiyaa. Runtaa idin sheegaya, waxaas dhan baa idinka maqan. Qofkaas ha ka hadlin, inuu kugu soo caanbaxuu rabaayo. Yes, qofkaa kugu soo caanbaxo, laakiin muxuu kugu soo caanbaxayaa? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Qofku hadduu xun yahay, hala soo caanbixiyo, xumaantiis dadka hala baro. Hadduu fiican yahayna, hala soo caanbixiyo. Fanaanku hadduu soo baxo, hala soo caanbixiyo. Hadduu xun yahay, isagaa iska hari doona. Hadduu fiican yahay, fine. Fanaanku hadduu cod macaan yahay, good. Hadduu adiga kuu cod macaan yahay, qof buusa u cod macaanayn, hala soo caanbixiyo. Quruxda hala soo caanbixiyo. Habraha hadlaaya hala soo caanbixiyo. Daaman badhag hala soo caanbixiyo, hala daawado. Why? Because hadday xun tahay, way haraysaa. Meeqaanu bacaac suuqa ka tuurna? Hala soo galo suuqa, laakiin xasnimada iska daayay. Qofkaas yuu kugu soo caanbixin baa lagu oranaya. Qofka hala soo caanbixiyo, soo baxo, ha soo baxo. Markaasu wuxuu noqonayaa bad person iyo good person. Good person wuu joogayaa weligiis, bad person wuu harayaa. Emeso goonooyinkeeda timaha gashanaysa, hala soo caanbixiyo. Xiiran xarago dani waa soo baxeen, timaha runtaha waa soo baxay dani, hala soo caanbixiyo qof kasta oo bini aadana. Why so? Maxaa jira hadduu soo caanbaxo? Ama wuu fiicnaanaya ama wuu xumaanaya. Wadaadada cararaya, suga wadaadada. Intaan astur iyo cawra leeyahay, suga, ha cararini. Baayadan gurata yaa xan badan, yaa dadka xanta, yaa xaaraanta cuna, yaa haddana raba inuu aniga jalbaab intay isaartaan afka saas u taago oo hadhowna ay aamusiyaan, hadhowna naftaa ku doonta. Inaa qofka wax kasta uu yahay, please hala soo caanbixiyo. Hadda waxaan soo caanbixin mataqaanaa Buskud Maxamed Buskud, wiilka la dhaho waa tuug, tuug laga soo gooyey, waa tuug. Yurub buuna joogaa, welfare buuna qaataa. Buskud sharci hadday tahay iyo hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebook iyo hadday tahay social media noocu doonaba ha ahaadee iyo hadday tahay personalkiisaba, intuba astur iyo cawr aheye hadday tahay, intaba waa inaan soo caanbixinaa. Qofka xataa jooga magaalada uu joogo, please, xataa booliska ugu waco, dacwee. Maalin walbaba booliska hala geeyo, hala xiro. Waay so waa runta. Qofka xun wuu harayaa. Marka qofka fiican, meeqa aniga booliska maxkamadii la dhacayseen? Haddaan xumahay waa hari lahaa, period. Laakiin waxaan la hari waayey ya waxa weeye runta inaan Soomaali wax ka bedelayaa la ogaa. Buskud waa bilaa edeb, waa bilaa akhlaaq, ma xishoodo. Kansar halkaa Allaha ka gasho, oo carabka Allaha ka gasho, oo indhaha Allaha ka gasho, oo sanka Allaha ka gasho. Xataa Sheekh Shakiib buu ka xishoon waayey. Annaga horuuba noo soo cunayba. Masawir buu soo qaatay ah shiikhii iyo anigii iyo kumaankum kale meeshuu ka buuxiyey. Markaa click siisidna yaa ku jira? Hodan Cabdiraxmaan oo hadlaysaa ku jirta. Ma Hodan Cabdiraxmaan baa Sheekh Shakiib noqotay? Gabdhaha fanaaniinta ma noola. Reara damiirkaa idinka maqan yaa waxaya. Aan isku hiilino dadkeena social mediaha ku jira. Waa ku khasbannahay inaan isku hiilino, waa ku khasbannahay inaan isa support garayno, waa ku khasbannahay inaan wixii cadowgeena meel uga soo wada jeesano, waa ku khasbannahay inaan isgarabka istaagno. Anaa runta idin sheegaya, ana waxba idinkama baahni. Facebooka lagaa xirayaa, garab ma lihid, shimbir garab labaatay ma duuli kartaa? Waa idinka gabdhihiina YouTubada, Facebookyada laga xiraayo maalin walba. Shalay dariiqii aan soo maray oo ya halaqyada badnaa baa maanta gabdho Soomaaliyeed ku jiraano, fanaaniin aho, kuwa aan fanaaniin ahayno, wiilal Soomaaliyeedo codkooda hadday dhiibtaan Facebookyada laga xiraayo, oo hadda taagan wiil kasta markuu laga xiro inuu dhahayo inaan isqaawiyaan rabaa, inaan isqaawiyaan rabaa. Muxuu marka uga dan leeyahay? Markaad inta aniga isoo wactay inaan isqaawiyaan rabaa, dee isqaawiyo saqle abaawase or saqle inta isqaawinaysid maanaa isoo sheegaysaa means adaa shalay isu qaawiya social media weeye. Baalaha idinka rifaaya. Aniga ms baa lay dhahaa. Taan soo ciishooday oo soo ciishooday baan maantayto Mambaasa raaxa ku raaxaysanaya. Runtaa idiin sheegaya, wax la iila haray ma jirto.
Wax la iila haray ma jirto. Mid ila dhashay, mid kale, mid ehelii ah, mid qaraabo ii ah, mid ila qabiil ah, mid aan ila qabiil ahayn, mid shisheeye ah, mid sokeeye ah, waxaad isugay dhaantaan ma jirin. Laakiin dee markaan gaaray dantaydi baa runta ku baraya. Waa ku khasban tihiin Facebook haddaad leedahay Facebookkaaga with no reason baa xirayaa. Why loo xirayaa Facebookkaaga? Why Facebookkaaga fake loogu isticmaalaya? Why dignitygaaga loo isticmaalaa? Marka baraha bulshada waa iska fadhiyaynaa sidii bililiqa anagu aan nahay, sooma? Bakiinigaygaa banaanka oolayo, adigu aad soo dhigto, anigu aan soo dhigan, sooma? Facebookaygaad magacaaga baad magacaygaad Facebook ku isticmaalaysaa, sooma? Haddayn sharciga ma naqaano, ilmahaagaa bilaash loogu laayaa, taqaanaayato isugu laynaya Maraykanka iyo Yurub iyo Canada. Why? Adaa qariya, adaa tuug ah ama adaa tuuga ah. Taasoo baa ilmihiina loogu laynaya qurbaha, isugu laynayaan oo isugu dilayaan. Jeelasha ilmahaagu waxay ugu jiraan adaa tuuga ah. Ilmahaaga waxa ayagoo ku dhashay qurbaha maxaa baray inay aadaan, mataqaanaa, taxag jir aadaan? Because adaa tuuga ah, adaa wax qarinaya, because you know waxa jira, wadaadkaa ka baqaysaa masaajid ku jira, anta suuqa taagan, ilmahaa kaxaysanaya. So marka social mediahana waa ku jiraya adoo og midka waxun walaaqaya. Ha soo caanbixinin, waa lasoo caanbixinaya, bakiiniga banaankaa lasoo dhigaya. Why? Because waa runtaa ku jirta. Runta inaan baranaan diyaar u nahay anagu, been diyaar uma nihin. Runtana see lagu baran karaa? Waa annagaa idin barayna. Kastumahaygaan kuusoo saaraya because anaa iskale. It's mine, it is mine. Gabar baa igu tiri maalin dhaweyto, maamilyoon baa ka bartay tiri kastumooyin cadcad hala qaato. Waa kana hoostiisi, soo ma jeedaan? Maxaa ku yaala? Maxaa ku aragtaa? Isgoon haasaan ursadaa weligay Allahay ursan jiray. Nimankii isoo guursado dhanna kastumayaasheeda qaarkood inta fiican oo fiican oo wanaagsanayd kastumayaasheeda, Faysal 50,000 weydiiye, saas uu ursan jiray kastumahayga. So waa inaad ogtahay kastumahaaga waxa ka uraaya. Waa inuu afkaaga iyo hoostaada iyo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo xuduntaada iyo futadaada iyo gadaasheeda iyo dhegahaaga intuba waa inaad ogtahay waxa kasoo baxaya urkooda, waa inaad taqaanaa. Hadda horta afka kugo waay, waa inaad taqaanaa cambarkaaga maxaa ka ura, seebuu uraa cambarkaaga. Haddaad gashid cambarkaaga, anigu cambar baan leeyahay, uf malihi yaa bahalkaaga cambarkaaga. Kow, haddii aad rabtid inaad baratid, la saaxiib. Markaad laba jeer maalintii musqusha gashid, saabuun yar qaado, ku dhaq. Haye, haddii aad aragtid inuu xoogaa shiirkaasoo uro, caanaha ciirta inta soo gadatid oo bahal yaroo caagada ku shubatid, isku sii, qurunka kugu jiro dhan buu kaasoo daadinaya. Kastuumahaad xiratid markaa urso. Waa inaad always Faisal 50,000, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ursan jiray saas. Naagtiisa usheega, usheega, ugeeya naagtiisa, saas kastumahayga wuu ursan jiray. Anuu kastumayaashaan qaatana waa kastuma sodoheed kuwa la dhaho, mataqaana, ilaa sodoha baan ahay. Kuwa futada gala ma qaato, kuwaasaan qaataa sodoheedka ah, kaasaan baradayda geliya, halkaasna waa hortaydi. So waa inaad taqaanaan yaa kastuumahaaga waxa ka ura. Afkaaga waa inaad afkaaga sanka waa inaad saartaa. Waay, kilkishaada waa inaad taqaanaa urkeeda, saa intaa u gelisid gacanta, saas waa inaad tirahdaa. Dhegtaada waa inay always, qofaad elevator la fuulaysaa, markaas arkaysaa dhegtiisa iyo qurun ka buuxo. Always clean up iyo dhegahaaga. Indhahaaga waa inaad nadiifisaa mar walba. Waxaad arkaysaa naag ilaa intaas madow kaga yaalaad arkaysaa, indha kuushay marsatay oo marsatay. Hadhow mataqaana sida loo nadiifiyo, markaas waa inaad ka nadiifisaa indhahaaga. Sankaaga always waa inaad dhaqdaa, intaad shukumaan qaadatid ama geedka dhagaha qaadatid, waa inaad nadiifisaa sankaaga, dhagaha iyo qurunka iyo timaha haddaad ku leedahay waa inaad ka jirtaa. Waay, kas waa nadaafadaadii. Xuduntaada biyaha kaa soo degaa gala gala gala, waa inaad dhaqdaa, nadiifisaa. Mid baa tiri, haa, geedka dhagahan ku dhaqaa. Xudun geedka dhagaha lagu dhaqaya ma xudun, ma xudun ilmoodba? Saabuuntaa ku qubaysanaysid baa ku dhaqi kartaa. Waa iscadaysa. Haye, kareemka iska buuxisa, dhajoq dhajoq. Kareemka iga dhamaada, waa soo gadanayaa. No, kareemka caagada yartaabaa 3 bilood waa inay ku haysaa. Waa inaad wejiga biyo marsataa. Biyaha markaa wejiga marsatidna waa inaad marisaa, waa inaad kareemka yarkaa bembe Dhaqaalayso, wax horarabi mooyaane wax dhaqaalaysa ma taqaanaan ko. Laakiin important, this one very important. Hooya, waa ceeb. Maxaa loo sameeyey hadduu ceeb yahay? Maxaa kambanigii sameeyey u sameeyey? Maxaa intaa saas loogu yeelay in bahalka ku aadan saas loogu gooyo, dhinacaana calaamad ugu leeyahay, dhinacaasna calaamad? Maxaa kastuuma loo yiri hadduu ceeb yahay? Ya, because ma xiratid, because ma ursatid, because ma taqaanid. Markaadan inta kastuumahaaga ursanin aad suuqa aadid, adoo soo dhisid, dad agmartid, banaf banaf. You don't supposed to. Uunsi baa isku shido adigoo kastuumihii quraayo ama gudahaaga qurun kasoo uraayo. Gudahaaga qurun haddaa ka dareenta inuu kaasoo uraayo, either infection baad qabtaa. Haddaad xitaa dhakhtarka ka gaari weydid, caanaha garoorka ah yaa intaad qaadatid oo caagad yar ku shubtid, kusii geedka kusii daa xoogaa. Markaa joogto qurunka oo dhan cunna, yogurtka cun, yogurt system ku dhaqa. Maxaan kuu sheegaya? Waa inaad nadiifisaa. Gudihii baad ka wada ureysaan, mid baa ku agmarta, banaf baa ka ureysa, baraf baraf baraf. Yaa u wareegaya? Yaa u war badan? Yaa isha jebinaya? Yaa kareem ismarinaya, iscadaynaya? Kareemka markaad marisaan, waa inaad shukumaan yar ama maro yar inta qaataan wejiga subax subax si oo easy ah inaad saas u dhahdaan. Kastumahaygaan kugu ka dhiganaya. Waa inaad tirahdaan been been. Ya intaad biyo ku qaadid, biyo intaad qaadatid, waa inaad kastumahaygaan kugu baraya, because waa dhaqanaya haddana anaa iska leh, because uftayda ma aha uf, waa uf, waa cambarkaygii. So maxaan sameynaya? Soo kan soo kareema marsanaynin. Waxaasaan dhahaya, maxaa iga dhacay? Xoog ma ahayaa, waa in yaroo massage ah, masaas masaas. Wixii dhirka ah oo kareemka iga soo gooyey waa inuu iga go-a, waa inuu iga haraa. Haye, waa inaad markaad suuqa adoo maraayo aad tirahdid, mara cad adoo qaba, wejigaaga wax isaga tir yar aad tirahdid, waa inaan madow kaa soo go-inin. Day hadda aniga wejigayga, adiguna wejiga waxaas madowgaa baa kasoo go-ay, soo maarata? Waxaa yarkaa maaragta car, adiga wejigaaga saas u dhaq, saas dheh, saad qaadatid, is cadeeyey ama aan is cadayninba. Taa hadda shukumaan yar qaadatid, afkaaga waa inaad saa u dhaqdaa, haas ana ama marisaa. Haye, kastumahayga waa nadiif aniga kayga, kas cambarkayga anaa iskale, ayno inuu nadiif yahay cambarkayga, udgoon kasoo uraayo. So waa inaad wejigaaga markaa saas tirahdid, waa inuu wejigaaga uusan madow kasoo bixin. Day wejigayga, day, shalay baan nadiifinayay, maantana still waxaasa kasoo haray, kasoo go-ay. Why? Because waa qoraxda, waa boorka, waa dabaysha. Faisal 50,000 bay ku waasheen. Faisal 50,000 kastuumahayga ursan jiray. U geeya naagta Isaaqu qabo, carruurta u dhashay. Ama kuu ursadaadha kastuumaha, mise kastuumaheedu ma ursan taqaano? Etoobiyay ku dhalata, nadiif badan aysan lahayn baa laga yaabaa. Oo anigu waa ku dhashay, aniga hooyaday baa gaari ahayd. Markaas caliya ila ursada idinkana. Kastuumahayga very good, isku udgoon buu leeyahay, very good smell waaye. Idinkana kaaga carkaaga alla maxaa mid inta maanta keeda ursata dhihi doonta, hoogayo qurmuuna waxay amamas sheegaysa waa tirahdaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa runta iisoo sheega, waa tirahdaan, laakiin waxaadan aqoonin is okay. Kilkilahana iyo daadaha keliyaha iska marinine, intaad qaataan maalin maalin shukumaanka maaragta, markaa qubaysanaysaan, taa shaambo ku shubtaan ama saabuunta ku qubaysanaysa ku shubtaan, kilkisha gaaru dhaqa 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 dhaqa, kilkila madow dhaqa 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 dhaqa, nadiifiyo. Xoog ha u xoqin, laakiin dhaqa dhaqa dhaqa, massage iyo waxaa isugu dartaan iyo dhaqid iyo dhaqid iyo dhaqid iyo dhaqid iyo dhaqid iyo dhaqid iyo dhaqid. Deodorantahan markuu ururo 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 ururo, xayr xayr iyo waxbuu yeelanaya. Haddaad marsataanba weeye, xayr xayr iyo waxbuu yeelanaya. Marka dhaqa, timahana ka xiira. Markaad timaha ka xiirtay, dharka oo dhan iyo waxa jirka dhintay oo dhan waa kasoo baxaya. Ko waxaas yaa ku bara? Hooyadaa waa ku bartay? Hooyadaa kuma barinin, MSaa ku barta, queentaa ku barta. Ragga iyo dumarkuba nadaafadda waa iimaankay kamid tahay. Annadaafatu min aliimaan baa lagu yiri. Cashar baad baraysaa, asriya cawra, kastumaha naga daa, huurada naga daa, timaha nagu qaawinin. Se wax lagu bara haddaan casharkii practice laguu tusinin? Haddaan casharkii practice laguu tusinin, see wax ku baranay? Tell me. Waa isku urteen, wallaahi bilaahi. Weliba kuwa jalaabiibta xirta ama mara xuna arkay dhuh ah hadda maalminta amba aan bilaabay xirta, markay ku ag marayaan yaa malay caana lagu daray oo banaan la dhigay oo qurmay baa kasoo wada uraya.
Waxaa see rag ula joogi karaa? Waxay idinla guurguursanayaan gurigiina alla biyo, nimankiinana qurunkaasa kasoo ura. Afka waxaa qashinaya arkaysaayo suuq taaganoo qoslaaya. Horor daandiska taga, xataa Kenya daandisyaa yaalla, maasha Allah, bracer baa yaalla, ku xirta ilkaha. Daandiska taga, ilkaha dhaqda, fuftada afka dhaqda, indhaha dhaqa, dhagaha dhaqa. Waa rag iyo dumarba, kaliya ka hadlaya. Yaa ragga ka imbeesh kuwaanaaba xoogaa is cadeeya oo xoogaa is nadiifiya, raggu waaba u dhamaatayba. Horarda meelahaas yaa la fadhiya iyagoo gacma see gacmahaas foosha xun naag ugula tegi kartaa qorxaha ah. Halkaas markaa baaburka soo wada aragtid, halkaasaa qalfa qalfa ka taagan. Horarka cagaha iska dhaqa oo gacmaha iska dhaqa, uftada iska dhaqa, saraawiisha iska dhaqa, kastuumayaasha 6dii biloodba mar iska tuura, kuwa cusub gata. Kenya saasay kastuumayaasha u safan yihiin iyagoo layloon ah iyo kuwo kale oo ka. Hor waxaa idiin sheegaya, orda isnadiifiya. Nadaafadda waxay ka tahay cayda iyo idab darada. Allayaa buskud fuftadiisa ursada maanta, uf, iyo afkiisa iyo dhegihiisa iyo xuduntiisa fiiriya. Meeshuu xuduntiisa isagoo nadiifinaya soo geli lahaabuu annaga nagu mashquula inuu wax naga sheego. Buskud u sheega, hooyadiisna weligeed ma qubaysan, iyadoo qeyd guntan waa tii kakuuma fadhiday. Waran janne alla kugu taag adiga iyo hooyadaaba, indhaha alla kaa tuuri, naga dabahar. Cunuga xunka dayuuska kansar alla kugu ridiya, naga dabahar. Futadiisa xuntaa oo Ilaahay aan ku dhaarshay, intaa suuqa asagoo maraya aragtaan, ag mara, waxaa futadiisa ka uraaya, dhuusadiisa xataa ciir ciir baa ka uraysa, xaraanka qurunka. Riyaana wixii xun waa la iska celinaa. Meeshaana lasoo farsanaynaa social media waa inaan ka saarnaa waxa xun, dadka xun xun communitygeena halaynayaan. Horyaala isqaawinta anu markaan isqaawinayo mataqaanaa waxaan ka wado fashion, ilbax ha ii gaartay. Balaayada waagaan Soomaaliya joognana timahana maana asturan jiray, idinkuna timaha cawra iga dhigaysaan. Adeerkii Maxamed Siyaad Barraa yiri, Allah u naxariiste, samaha madaxweynihii Soomaaliya, muxuu yiri? Timaha iskuulka hadday yimaadaan oo timaha dabooshaan, injir baa ku jirta yiri. Marka timihii iskuulka la iiga soo rifayo, la yidhaha injir baa ku jirta, maanta adiga kaa yeelaya astur, astur yaa cawra? No, laylanka diidi, astur yaa cawra. Soo runtaa idiin sheegaya, sarwaal dhulka lala galgashay markaan gashanayno oo tight ah, yaa ila yaqaana inta wax garanaysa? Saraawiishan tightka maanta ciyaaladun ay xiranayaan ama Yurubiyaanka xirtaan, annagu dhulka intaan la seexana ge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 . Hadduu dabada suuqa adoo maraayo aad si xun u fuurarsid, dhag fudood u dilaacaya, waa isku dhejin jirnay. Marka midda caatada ay haba isku dhejisay, kuwa burburnaa ka warrama. Yaa ila ciyaalkii xaafadda ah yaa garanaya? Yaa iskuul 15 May iyo soo dhigtay iyo Banaadir iyo ciyaalka ciyaal orfanaha iskuulladay dhigtaan, katag sakiinad qaateen weligaa gabdhaha buuran intay u dhaweeyaan sakiinad bay dhag bay meesha waxay duntay taaban jireen, dhac, markaas iftada saa u kala dilaaci jirta. Annagaa maanta ciyaal suuqnimadii aan kasoo daalnay, aada maanta annaga noola imaanaysaan oo isugu kaya xariifinaysaa adinkoo shala maanta dhashay. Khasaaraan kasoo daalnay. Hambadayadii social media la nimi, waxbaan ku baraynaa, kastuumahaan gamba ka dhiganaynaa, karshabeetadan waxaan ka dhiganaynaa, mataqaanaayeto scarf ka dhiganaynaa, ya cadaygaan ku baraynaa. Ilbaxnimo iga dheh. MMS waa iskuul ee baro iskuulkeeda. Beentana meesha ayaan lala soo fariisan. Waxa xunna ha lasoo caanbixiyo. Qofka xun madax iyo calool waa lasoo caanbixiyey. Haye, muxuu ka faa'iiday? Digaagada Jabuuti joogta madax iyo calool baa la dhahaa, mataqaana saas. Yaa soo caanbixiyey? MMS. Ha soo caanbixin. Haddaana soo caanbixin, miyaa dadku baran lahaa? Commentkiisa akhriya marka wax loo qorayo: madax iyo calool, madax iyo calool, faryarey, masacagaley, haabiisa kuwasa. Heer wuxuu gaaray asagu madax iyo calool isugu yeero. Saa waa lagu dhejiyey nickname. Qof kasta nickname baan ku dhejinaynaa. Buskud baaraale baalaan ka rifaynaa, waa lasoo caanbixinayaa, waa lasoo caanbixinayaa, saaxiguuna keenaya. Runtaa idin sheegaya, waanu MMS, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Faysal 50,000 dayn in lagu leeyahay adduunka o dhan baa og. Waa tuug Faysal. 50,000 waa tuug, ya waa tuug. Inuu tuug yahay ayaan ogeyn. Sadag baana yaa gabadhaada guursanaya? Sadag tuug ah, sadag tuug ah, yaa gabadhaada guursanaya? Naagtuu qabo sodohdeed, hooyadeed waa ogtahay inuu tuug yahay. Ninka gabadheeda qaba waa tuug. Ya Faysal 50,000 sodohdeed u geeye, naagtuu qabo hooyadeed u geeye. Soo wiilkaa sodohda u tahay waa tuug. Soo maanta waa isku nabaysaa, way rabtaa, laakiin berri markuu ka tago bay iyana lasoo fariisanaysaa Faysal 50,000 waa tuug. Laakiin maanta warkayga yeeli mayso. Saasay baalka xunkaayo qormuuno baarada ka ureysa ugu kala haysaa. Soo runta haddayna isu sheegin, been baa inoo qarsoon. Soo waxa wey aan kala xishoono. Qof kasta qofkiisa. Sheekh Shakiib gurigiisibuu ka hadla. Ma YouTube gashuu ku yiri? No. Facebookiisa miyuu ka tuuray?
No, way igu jirtaa, laakiin yaa adiga kuu permission kuu siiy inaa YouTube inta gashid lacag ku samaysid? Asaga muxuu lacag ugu sameyn waaya inta u gashado? Laakiin muxuu sheegayay? Waxaa jira yaa laga barta MMS, ama hala qariyo ama yaan la qarin. MMS baa wax sheega laga barta. Social media, family la qufo iyo nin la qufo iyo caruur la qufo iyo waa lay kufsaday iyo MMS baa idiin bilowday, waana idinku biiraacinaya. Runta idiin sheegaya. Imise ay ugu ceyrsanayseen? Ha, abtigeed, abtigay sharmuud buu ahaa, asagaa ay kufsaday. Wiil xunoo kibrayo, geel jira abuu ahaayo, urayo baa mataqaanaa. Haddeer markaan geela xeradiis damca inaan joogo, waxaan dhaha waagaan yaraabaa la igu kufsada. Geela markaan fuulo yaa Bambaasa iyo meelahaas, markaan damco inaan geela fuulo, waxaan dhahaa 3 jir baan halag baan geela uga soo dhaca. Ma been ba? No, waa run. So waa ka baqaa. So maxero geel baan seexan kara anoo abtigay 6 jir igu soo fuulay, la igu soo gudo, hay daba gureen? No, waa tegaya, soo arkaya, isku soo duubaya, kasoo baasaya, waa kasoo noqonaya, laakiin ma seexanayo, because ninaan caano geelna ka dhargay wuxuu abaahiya raba. Haddaad ag seexatid, wuu ku abaahinaya. Anoo gabar yaroo herahayga inta la kaxiya iyaday leegaya, wiil geel jiraa geela la joogayo qooqay oo naagu baahnaabaa i abaahiyey sida hashi geel iyo hal iyo rati is abaahinayana wuu arkayay. Anuu iga dhigta markaas igu xoqa, igu xoqa, igu xoqa, igu xoqa. Awishna maanta intay igeliya dhiig iga keeni lahaa, saa waa lay ogaan lahay, mid dambana ima taabteen. Soo been baa isu sheegaysaan. Wax kasta hal ma garo malaa'igta noqona, bashar baynu nahay. Gaalku wuxuu sameeyaa muslimku sameeyaa, muslimku wuxuu sameeyaa gaalku sameeyaa. Kuwaan diinta lahayn waxay sameeyaan kuwa diinta lahaa sameeya. Bini aadamku waa isku wada bini aadan, ama gaal noqo ama muslim noqo. Taasaan kuu sheegaya. So runtaa idin barayaa, beenta iska daayay. Faysal, 50,000 oo 50,000 baa lagugu leeyay, tuug baadna tahay, iska bixi lacagta. Habeen iyo maalin anaa kuula fadhiya. Faysal 50,000 kan Africa ka keenay in America keenay waa tuug. Gabadhiisuna guur male, waa tuug. Aabahana ayaa waa tuug. La hadal aabaha, waxaad tidhahdaa, "Aabe, dhogortii baa naga dhacday dheh." Jigjigay joogaan gabdhihiis ortaga, dadka o dhanna waa idinku caayaan. Raadiya gabdhaha Faysal 50,000, Jigjigay joogaan. U sheega, u sheega, u sheega aabaha. Waxaa ku tirahdaa, "Aabe, iska bixi dhe xoolaha maamulyuun waddanka ayadaa ku keentay, tuug baa tahay, dhogortii baa naga dhacday." Ninka ku qabaa muxuu kugu caayaya? Muxuu ku leeyahy ninka ku guursada? Because aabaha baa 50,000 lagu leeyahy oo tuug ah oo inta la keenay no thanks ah, no thanks. Markaas waxay aragtaa naag xeebta iisoo gashayoo maanta social media iga baratay inay xeebaha iga soo gasho, sida naagta afkeeda iyo ufteeda isugu ogyihiin. Ha isku dayna xeebaha iga soo gashid naayaa. Kii i yaqaanay oo lafahayga dherdheer yaqaanan, isagoon af Soomaali aqoon, gaja gaja dhaho, Amxaara kasoo urayso iyo adari adari aan af Soomaaliga anagu barnay oo aan intaan asxaan u sameynay aan soo guursanay oo lugahayga aanu kala qabtay isagoon u qalmin. Gabadhii maxay tiri? Saasaa inta u fiiriyay tiri, ninka oyo baay, muxuu ahaa magaceedii? Gabadhii Australia joogto Habar Jecla muxuu ahaa? Saasaa u fiiriya, waxaan bay tiri, hooyo baay, makana ku qabi jiro isu quurto oo lugahaaga u kala qabato. Wallaahi waa bilaahi otolaahi, gabadhaas waa runteed. Dadka runta badanna anigu waan jeclaa. Maxaa magaceedii gabadha Habar Jeclo Australia joogto? Ii sheega magaceedi. Waay, run bay sheegta. Maxay tiri? Saasa inta u fiiriya, waxaan bay tiri, hoogay, astaqfirullah, ma ninkaasaan qabi jirin? Waa runtii. Allo, maxaa mid guursaday? Aan saa inta u fiiriyey aan idhi, Allah, markaasaa isu quurta, markaasaa ku qabi jiray. Waay, waa run. Ninaan kuu qalmin baa fakarka kuu geeya, stresskaa kuu geynaya. Maxaan gabar Soomaaliyeed oo arkay koomba midaa qabo ya, maxaan arkay? Ruwayda, Ilaahu khayr ku sii, waa runteed. Gabadhaas magaca ii soo qortay, Ruwayda, Ruwayda Faadhe la dhaho, waa Habar Jeclo ee joogta. Wallaahi ereygaas markay tiri, halkaygaas wadnahaabay ka hadasha. Allo, maxaa nin i qabi jiray? Intaan saa u fariistay, saa u fiiriyey, aana ka xishoodaa inaan dhaho xataa kaasa i qabi jiray. Buunshe meel fadhiya waa buunshe. Adigu buunshe ma cuni kartaa? Adoo baasti iyo bariis iyo hilib iyo steak iyo fish iyo adduunyo haysta, buunshe hilib cunto ma ka dhigan kartaa? Allo, maxaan buunsho guursaday? Because victim baan ahaa. 15, 15-kan macnaha ii guursaday mataqaanaa? Ya, macnaha ii guursaday mataqaanaa? 6 sanaa la igu soo fuula, si yar taabtaan oo qaldan jag jirkaygaa diidaya. Maalinta jirkaygu diidana, ifur baan dalbanaya, ifur baan dalbanaya. Why? Because waa true. So waxa weeyaan, maxay ka yaqaanaan nolol? Hala hala qariyo. Wiil xunoo inta soo orday, baadiye kasoo orday, weel khamiis lagu riday baa wuxuu leeyahay, inaa itaqila Ilahay. Ilahay xagee joogaa? Gee ku taqaanaan Ilaahay? Ilaahay lagama baqe, Ilaahay waa la caabudaa.
Ilaahay icaabid buu ku yidhi, aniga anaa ku abuurtay. Qaar baa inta waashay su-aalo khaldan ku weydiinaya, anugu afkayga hadda aanan ka keeni karinin. Ha, inaga Ilaahay baa ina abuurtay. Marka Ilaahayga adiga ku abuuray oo Nabiyullaahi Aadankaad kasoo askuntay yaa kaa abuuray baad waxaad rabtaa inaad question kala keentid oon meeshaba olinin. Anugu ma kare, dadka wada bilaa iimaanka abaa kara inay su-aalahaas keenaan. Hadda anugu maradan sameeyey, ya maradan haddaan sameeyey, maxaa dhihi kartaa marka anaa sameeyey? Sow Ilaahayga adiga ku sameeyey oo addoonkiisa aad tahay baad waxaad keenaysaa question ah aan meeshaba olinin. Waa taqaanaa sama intiina ducufada ah, Soomaalida weliba aho, atheistka iyo gaalada iyo noqday. Xataa gaalada su-aasha isma weydiiso, Soomaalida qashinkaabaa isweydiisa oo diinta ka baxay. Maxay dhahaan? Adagoo Ilaahay ku abuuray waxay ku leeyihiin, "Ilaahay yaa abuuray?" Haddaad kelmadaas dhahdidna, you gone, because you don't do that. Markaas waxaa arkaysaa qof weyn oo caqli Ilaahay siiyo kelmadaas kula imaanaya. No answer, no answer, because iimaankaa kugu yar, bilaa iimaan baa tihiin. Marka Ilaahay ka baq buu ku oranayaa miduna halkaan la soo fariisanaya. Ilaahay ha ka baqina, Ilaahay caabud oo inaad addoon tahay ogow, oo inuu ku abuurtay ogow. Qofka kale ha ceyrsanini, wixii qaldanna iska qabta. Waa la sheegaa wixii xun, buskud waa la sheegaa. Noloshayada waa ka hadlaynaa, guryahayaga waa ka hadlaynaa. Faysal 50,000, 50,000 inaan ku leeyahay waan ka hadlayaa. Yes, because he is why. Wax walba waxaa rabta inaan qarin nagu dhaafisaan. Ninkaan ku leenahay meherka waa ka hadlaynaa. Nimanka i guursaday waan ka hadlayaa. Kii i kufsaday waan ka hadlayaa. Lifekayga waan ka hadlayaa. Is my choice. Timahayga waa qaawinayaa, calooshayda waa banaynayaa, anoo qaawan baan soconayaa. It's my choice, it's not your choice. Marka anigu waxaan sameeyey waa ilmahayga ugu judge garaynaysaa? Ilmahayga, they cannot do that. Ma ay samaynin, anaa sameeyey. Marka aniga markaad idhaaftad ilmahayga aadi. No, ilmahayga choicekooda ayagaa iskale, kaygana anaa iskale. Slaveryna ma ku ahaanayo. Am xor, anaa xor. Waxaan aragnana waa sheegaynaa, wixii qaldana waa ka hadlaynaa. Faysal 50,000 America anaa keenay, 50,000 aan ku keenayna waa ku leeyahay, plus baan ku leeyahay weliba. Na hala qariyo. Kulligiin meherkaa naagu idinku wada leeyihiin, kulligiin dayntaa kala wada gurataano, naagahan wada dayn guratada ah oo hay wereerinta gurta. Waxa ha sheegin loo leeyahay masaajidada nimanka ku jira oo dadka xoolahooda inta iska gurta jeebkii akoonada ku shubanaya. Hala qariyo, kulligiin waa laydin sheegaya. Kii masaajid ku jira oo daynta gurta waa la sheegaya. Haye, maxaa la dhahaa? Camuud andho, Camuud Foundation waa la sheegaya inay tuug yihiin. Tuug baa tihiin, dadka xoolahoodana waa gurataan. Dahabshiil akoonkooda yaalla waa in shutdown lagu sameeyaa, waa in meel walba faraha laga gashaa. Soomaalida qarinta waa in laga baabi'iyaa, baqdinta waa in laiska baabi'iyaa. Sheekh Shakiib hadda markuu sheikh ahayo ka hadlayay mataqaanaato nimanka ku jira masaajida, masaajid buu caayay? No, anigu masaajid baan caayi jiray? No, wadaad baan taaban jiray. Markaasay masaajidkii bay gashay. Maxaa u oran weydeen Sheekh Shakiib masaajidkii buu gala? No, masaajid muu gelinin. Masaajidkuna ceeb male, laakiin tuugga ku jiraa ceeb leh, tuugta ku jirtaa ceeb leh. Waana sheegaynaa, ma sheegi karna? No qaris, no aamus, no xishood, no sabr. Wax walba waa ka hadlaynaa. Why not? So bini aadamka la dulminaya anaga ma nihin. Caruurta la dulminaya anagu maanaan dhalin. Dulminaya annaga ma ahan. Ragga la dhibaateynaya annaga ma ahan. Wiilka xanuunsan dhibaatadiisa annaga nalama ag fadhiyo. Runtuu kuu sheega, wadaadada masaajidyada ku jira waa loogu galaa. Shifo bay ku dhaheen wiilka xunkaayo ree oo Xasan Kalweyno ban Nairobi jooga oo intaan u tago soo duubi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan u tagaan soo duubaya oo la yidhahda Caydaruus YouTube-kiisa shutdown waa in laga dhigaa. Shifo naagaha uu u tagaayo oo u garaacayana, nayaara balag baa laydin lale, sixir baa. Ninkii shalay aniga i caayayo, beenta igu caayayo, lacagta laigu soo ku cayilay, sooma Nairobi buu fadhiyaa, sooma? Albaabadan u xirayna, anaan kutusdan albaabka inaan u xiro. Aniga MMS u xiraya albaabka. Why not? Because community kale, because communitygayga qofka sida xun u isticmaalaya, naagaha wow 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 ku haya oo beenta ah oo tuugta ah. Horta naagaha jalaabiibta qaata maxaa jinka ugu badan yahay? Low self esteem baa tihiin, taasaa jinka idinku badan yahay. Jin ma qabtaan, jahanaba idinku dhacday. Ruqyaduna jin hadduu ku hayo sideedoo kale bris la siiya. Haddaa iska qur-aan ku daaweynaysidna, arruqya YouTube bay ku jirtaa.
Subscribe u saar shiikhaad ka heshid, dhegayso. Nin xunoo maskiinoo uraayo, futo xuno, baara laho, buuran, futada buuran markay saa isu listo maxaa ka soo baxda? Halkaasay cad ku yeelataa. Carmiday intay iswaashid maryaha kala bax, khamiiska kala bax ama ka jeexjeex futadiisa cantareerooyinka ku yaalla fiiri. Ninkaasa diinka baa diin kugu daaweynaya. Wiilka xunka hayoo tuugga ahaa oo Cadruus la dhaho oo mataqaanaato Islii fadhiya baa waxaa leedihiin ha naagu Qur-aan ku akriyayo, diin buudaa. Muxuu diin ka yaqaanaa? Waa tuug, tuug weeye, waa tuug. Wuxuu diin ka yaqaana lamalaha. Naagta Nairobina naayaa wuu ku taataabtaa. Xaba aniga adoo banaanka saqlaynayo jilbaab qaba, aniga ha nahaabad yahay. Cudurku ayana ma lehe, cimrigaaga alla gooye. Cudur hadduu ka YouTube-ka ku jirtaa, daaro oo gurigaaga fadhi. Yaa kuu baneyn nin aan muxrim ku ahayna ugu tagtid meelihiisa? Kuwa saraawiisha qaba maxaa cudurka horta ugu dhici waaya? Oo kuwiina jalaabiibta qaba jinku idinku dhaca, dadka ka qurux badantihiin, wejigiina iyo jirkiina waa qarsteen. Xaggee jinku idinka mara? Iska dhaadhiciseen, waa been. Tug baa tihiin. Nahayaara fadhiya guryihiina, furuq alla idin keenya. Rag bay waayeen, waa wada abasax. Markaasay mid jilbaab u xiratay iyo mid indhaha u xirata noqdeen. Cudur ma qabtaan. Cudur haddaad qabtaan, arruqiya daaro, dhegayso, gurigaaga ku dhegayso dhexdiisa. Cudur hadduu kayo wuu kaa baxaya. Markaa runta kuu sheego, Caydaruus baan ugu tagayaayo meel shifaa u furan taha baan dhahayaa, sida habar ruuxaan kusoo degtay. Beeniga dheh, wuu ku taataabtaa marka saaro oo suuxdid sanka wuxuu kuu saarayna mataqaana diin ma ahan. Markaasuu ku xafuuji tuugii dadka caayayay. Wixii xun waa sheegaynaa, fardi saaka waa fardi baxaya. Ha, wixii xun waa ka hadlaynaa. Gabdhaha iscadeeya, FIFA, gabdhaha iscadeeya, iscadeeya. Halaa idinku ooli waaye. Weliba Africa haddaad joogto, aada isu caddee, because qurux waa tii banaanka taalla. Iscaddee, caddaan qurux kama qatane. Midda madow yaa la hadlaaya? Mid xataa dibadaha ka yimaada shilin u taagi maayo, reerkooda qurbaha ka yimaada shilin u taagi maayo. Laakiin markay inta arkaan reerkooda, "Hooyo, alla gabadha qurux badana, hooyo, wiilkayga ma kugu darsadaa?" Maana wiifta wiilkeeda la ordasaa kugu darsanaysaa sama. Yes, sababa yese. Adeerkaaga ka yimaada, "Wallahi bilahi, gabadha ina hebela waa gabar qurux badan." Quruxda waa caddaanta. Nayaara ku yaaca dukaamada laisku caddeeyo, haragga iska qaado, iscadeeyaan ideer, xaaritaan isgeliyo, iscadeeyo. Caddaan qurux kama qatane. Wallahi bilahi tallahi inaan qofna shaxaad ku siinin adoo fool xun oo candareera leh. Sama yes, waaba yese. Gabdhaha qurbaa joogaa yaqaana, adeer. Gabdhaha Africa joogaa yaqaana, runta way yaqaana. Waxay soo wada cadaynayaan mataqaana. Qof salaamaya male haddaysa iscadayn. Intay iscadaysaan maqaadaha imaado leefleefa meelihiinaas. Ya iscadeeya, anaa idin leh. MMS baana tiri dhaha, iscadeeya. Saundhida maarta Mombaasan joogaa maartaan saundhida. Mar dhawaantaan isxoqo oo bahala saa isu geliyo, saa isu xoqo, ba banaankaa fariisanaya. Markaasaan idin soo duubaya cajalada. So been waa been. Gabdhaha Africa jooga cid idiin maqan malaha, ceelna idiima qodno. Dalkiinina xabad baa ka dhacaysa. Kenyaa timaadeen, Xamar baad joogtaan, Bambaasaad joogtaan, meel baad joogtaan, Garow baad joogtaan, Hargeysaad joogtaan. Quruxdaadu gacantaada kugu jirtaan ku iri. Xabadda kareemka iyo wax yaroo macaanka leefleefaysid labadaba. Ya xabadda kareemka iyo xogaagaad leefleefaysid midna yay kuu goynin. Iscadeeye. Been ka yaqa caddeyn hadaan la iscadeyn, xagee la aadaya? Adigoo madow badan baad naag cad raacaysaa, markaa saas iyadii loo fiirinaya, adigana saa ku eegaysa ma arkaysid. Waay ragaa been noo keenaysaa. Qurux waa caddaan. Soomaalidu sida cadaanka u caabudaan, hebel waa cad yahay, soomaalida heblaayo wiil cad bay dhashay, hebel nin cad baa guursaday, heblaayo waa gabar cad. Haddana caddaantu ay qaali ay kula ahan kuwa cadaanka, maxay caddaanka usii raadiyaan? Caddaani qurux kama qatana. Yaan gabdhaha lala goyni. Naata ka taga dukaamada, laakiin biyaha isaga dara, biyaha wejiga mariya, gacmaha biyaha mariya, kiimikadan iska yareeya, xirs mariya, dhalaad u ekaanaysaan. Markaas bishimahana lipstick marsada, indhahana indhakuul marsada, makeup-ka faraha badan iska yareeya. Makeup-ka iyo daawada laisku cadeeya, daawada laisku cadeeyaa fiican. Haddaad marstaan makeup-na, makeup-ka hameenkii markay tahay qaataan saabuun yaroo wejiga loogu talagalay, intaa ku shubtaan mara yar oo nadiifa, aayar iska dhaqa, iska dhaqa indhaha, indhakuusha ka dhaqa, lipstick-ga iska dhaqa, idinkoo nadiif ah seexda. Wejigaagu weligiis ilaa iyo 13 sano ka yar anoo jira baan bilaaba daawo laysku cadeeya, wejigayguna waa kaasa. So waa take care gareeya. Idinkana shala maanta idinkoo bilaabay baad wejigiina wada googo-a. Makeup-na ma marsado anigu, waa idin sheega sama. Hameenkan dan leeyahaan marsadaa. Waa goorma igu dambaysta? Xafladii hal hameena ka dambeysay maaqan laba waxaa marsaday, because meel ma aado. Haddaan aado xataa Waa iscadeeyahay. Maxaan haddaan makeup hadda marsado waa madoobaanaya, because waabaan iscadeeyahay. Maxaan uga baahanahay makeup? Haddana iscadayniga dheh, sama dhalaalayo. Bilahi tallahi, waxa iga dhalaalaya waa kareemka la isku caddeeyo. Soo been ma jecla anigu inaan been sheego. Soo ayaantii hore waxaa la dhahaa, "Maamulyo waa fool xumayd markaad Afrika timid, waa qurux badnaata." Afrika daawada iscadeyntaan ku bilaabo. Markaan xagga ka imaanayena isma cadaynaynin. Marka waxaa aragtay dadkii oo dhan ku hay qof kasta, markaad Afrika ka timid waa qurux badnaata. Afrika markaan baan isku cadeynta isku bilaaba, sama? Yes, oo true ah, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi aana been idiin sheegaynin. So waxaa idiin sheegaya waa run, waa waxaad samaysaan, laakiin aad ka baqaysaan. Dad baa u nooshihiin. Aniga wax iga qaadi kara male, walaa sheikh, walaa shaydaan, walaa madax, walaa nin kale. Naagta Farmaajo maanta iigu yeeraysay Muqdisho oo ay lahayd imow, Mareexaanka waxaan ku nibcaan idiin sheegayaa. Gabadha uu qabo Murursado oo ii yeerta maanta loo yeerayo ee naagta la yiraahdo Ruumo iyo loogu yeerayo, dadkii loo yeeray Xamar inay yimaadaan baan ahaa. So maxaa la iigu diiday? Farmaajaa diiday. Anagadaa naagta xuntaayo mataqaanaa adduunka Ilahay wuxuu arkay ilaa kablada waxbuu neceb yahay baa la iigu diiday. Kii aan ilmo adeerka ahayna, Dani Dabacayuuq, intaan Puntland ugu tegay bu madaxtooye iga xirta. So waa damiir uusan lahayn, laakiin yaa ka damiir badan? Mareexaanku waxbay isu yihiin. Elaawe iyo laglaawe is aruursadeen, Xamar baa lagu xaray. Habrihii indhaha la'aa, habartii qodax bixin taqaanay Xamar baa la geeyey. Odaygii qufici yaqaanay Xamar baa la geeyey oo Mareexaan ahaa. Maxaa loo geeyey? Because Farmaajaha madaxweynaha. Annaga laakiin Axmedow ma ii yeero oo idhaho kaala halkaan baara waro, ma idhaho. Odaygii baa nagu habaaray inaa isciishaan mooyaa laydima ciilo. Marka Dani xiirniinku ii xiiray wax weyn ma ahan. Odaygii baa nagu habaaray, sooma? Odagii kablalaxaha baa nagu habaaray inaan isciilna mooyaane inaan cidnana ciilinin. Soo marka Nakruumo Xamar la geeyey iyo habar kale oo bahalkii ah oo la yidhi cuna qaadka oo seexda oo caba oo cuna la yiri, anigu amasana timaha la iigu xiiray bahalkii oo queen ah oo gabar kablalaxa la igu ciilay. Hadduu i ciilay Dani, muxuu Axmedooba iigu yeeri waayey? Muxuu iigu yeeri waayey ina Farjar? Muxuu iigu yeeri waayey kan Gaarisa fadhiya? Odaygii baa nagu habaaray. Runtaa idiin sheegaya de, sooma? Runta fanta ma aha, laakiin runta waa necibtihiin. Axmed Madoobe u geeyey intaa keliya inta ugeysaan u dira, u dira. Dani hadduu i xumeeyey, hadduu Dani i xumeeyey, Axmed Madoobe muxuu iigu yeeri waayey? Ina Cagjar muxuu iigu yeeri waayey? Kii joogay Gaarisa muxuu iigu yeeri waayey? Because xagee ka timid sheekadu? Odagii Daarood ahaa isagaana habaaray, unagu fariista, habaarkiisana waa la aqbala. Because Bisle Tawaad baa wuxuu oran jiray hooyadaya intay suukaa yeertay, wiil reebcidyaano Bisle Tawaad la oran jiray, nin weyn baa wuxuu oran jiray, hooyaday baa intay suukaa yeertay waxay tiri, "Hooyo, maxaad dhihi lahay haddaad reer yeelatid oo iyagoo yaryar, haddaad guri yeelatid oo reer yeelatid, maxaa samayn lahay?" Markaasaa mid wuxuu dhahaa xajkaan ku geynaya, mid wuxuu dhahaa saanaan kugu samayn lahaa, mid wuxuu dhahaa, mid waxbuu sheegay. Bislaa wuxuu yiri, aniga ahaa reer baan, wuxuu yiri, reer baan inta yeeshay, gurigaygana ma aad soo gashay, wax saasuu ku yiri. Waana ciyaal yaryar, ilmuhu way kala indha adag yihiin. Markuu wuxuu ku yaraaba ku weynaaday, runtuu ka hadli jiray. Marka waa ninka Maxamed Siyaad Barre inta Gaalkacyo ugu tegay waagii lasoo qaxay, aan kasoo qaxnay Etoobiya, Maxamed Siyaad Barre yimid baa odaga wuxuu waa la geeyey, odagaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu yiri, "Madaxweyne, afkeena waa isku ammaanay." Markaasay kusoo kala yaaceen, mataqaanaa, koofiyad castii. Markaasuu yidhi, "Ha taabanina, daaye. Madaxweyne, anagu afkeena waa isku ammaanay. Anagu haddaanu kasoo qaxnay Etoobiya, annaga geedaha dhirta ayaa noo musqulo ah, annaga dariiqa hoteella ah, annaga qofka hadalka cadoo geesiga ah lama ciilo. Soomaalida geesiga ciisha." Bisle dhoofay waagi Sacuudiyada u dhoofu ahaa. Bisle Tawaad baa la dhahaa. Ko qofka geesiga ah Galaadiba ku dhashay, ma ogtihiin? Waa reer Galaadi. Bisle Tawaad baa la dhahaa, waa reer Galaadi. Laakiin muxuu ahaa? Geesi runta sheega. Anagoo dhoocile ah, Bisle buu Galaadi, anigii Leyladaa walaashay ah buu, anigu waa ka madoobaa, Leyla waa iga caddayd. Inaa caddaanta quruxtaan idiin sheegaya, meesha cuqdada caddaanta ka qaaday. Bisloo reer Galaadi ah oo nin weyna iyo anagoo dhoocile yaryara ba wuxuu yiri, dhoocisha xuntaayo makulaasha ah, waa aniga hadda emes makulaasha ah oo foosha xun, cawriyada fool xuma ah, Waran janne Alla kugu taag, fool xumaa dee wejiga saa tirahdo, wejiga day, afka day, fool xumaa madoobaa buu yiri. Cuqdadii baan waxaan ka qaaday madow iyo gabadhaas Leyle aho malaa'igtaa buu yiri, quruxda badano waliba iga caddaa, igama qurux badna. Gabadhaas Leyle aho malaa'igtaayo quruxda badan buu yiri. Ha naya, car intaad oradid ma kulaal yahay ya foosha xun leh, taasoo magaalo weyn la geeyay, afka saa intaa u taagayso, haas afka u taagayso. Xamar haddii la geeyo, Xamar baa magaalo ilaa waxay qofkii Xamar tagay xaj uma laabnayn. Afka saa ugu taagayso iyo jid iyadoo maraysaa gaari kala goynayaa bay makulaashaan. Ha maaqa waxay suuba sauntar u haysatee. Hooyo waa naga maqan tahay, waa dukaanka. Naya, car intaad qaadatid buu yiri, ma kulaal yahay, carsanka layla taabo. Markaasaan haw inta iri ansanka ku dhegi say inta haw igu soo tiri oo igu soo booday, daqiiqadaba intaan laga soo gaarin dhulka igu kala goysay, jaq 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 baaduu laba dhowcilood oo diratay. Markaasuu kala qabasho u dhaqaaqay, jaqaf jaqaf jaqaf, iscuna wejiga iska xagata kan qaniya naqaani yaa isu kaaya diray bisle. Talentigii baa ka batay marka iyo caqligii. Caqligiibuu marka wuxuu keenay inuu laba dhowcilood waartiya waarsa iyo naata inuu ka dhigo oo meesha isu kaaya diro. Carleyle inta caano ugu tagtaan dadka Minnesota joogow, Caano Restaurant, Caano Kitchen, four floorka Caramel inta ugu tagtaan, Leyla soo weydiiyey arrintaas ma jirtaa dhaha. Waagaasaan cuqdad waxaan qaaday caddaan ah. Waagaasaan waxaan idhi, "Wait a minute, saw caddaadaa, saw soo caddeeya." Anoo sidii ah baan Etoobiya usoo qaxna, kasoo qaxna, Soomaaliyaan soo galna. Ma iga rumaynaysaan inaan Clearton saabuun daawo la oran jiray aan isku caddeyn jiray? Clearton, Envy, Faynus, waxaas oo dhan waa horaan soo marnay anagu. Iyo huruuddii laga keeni jiray Hindiya waagi dambe oo Vico la oran jiray, Vico Densa, Vico Densa. Haddaada ilbaxdeen, indhaha kala qaadeen. Goormaa laga tegay warkaas? Dhoocil baan ahaa waagaan ciilka bisla i baday. Runtaan ka hadlaa anugu, caqlina waa iga buuxaay, wax iga faa'iidaysta. Cay iyo cay, aniga cayda ii dhiban waxay tahay 6 jir naag lagu fuulay bad cay u raadinaysaan. Futadeeda haddaan ku tuso xataa ceeb maaha, because waa futo 6 jir lagu fayday, saas la iisii jeediyey weliba. Because markuu ninku ii tagayay hore hore iima isticmaalin, gadaal gadaal buu halkaas futada iga marmarin jiray. Bahalka kuwii inta bahalka la marmariyey la geliyey dhiigga laga keenayba aniga waa la igu caaya, laakiin magaciina halkan aana diyaar ula ahayn istaqaaniin sama. Xamar qaxii ka dhacay, wixii gabar laga quuqsiinayay oo lawada kufsanayay, xagee jirtaan? Ida aaway gabadhii waagii dhaweyta tiri, ha maamaniyo waan ku xanta, maxay igu xamanta? Mareexaan bay horta ahayd, laakiin Majeerteen baan, Ciise Maxamuud baan ahay tiri. Maya, abeenteed Mareexaan bay ahayd. Ko haamaniyo waxaan kugu xanta mataqaanaa? Waxaan idhi, cudurkii miyay wareejinaysaa Kenya? Anigii diiday inaan cafiyo, mana cafinayo, weligay ma cafinayo. Yaa lahay? Maxay tiri marka? Lacagan kuu soo diraya. Sheekadaasaan idinka sheekeynayaa marka tagay iyo meeshaa lacagta u doontay iyo wixii iga soo raacay iyo wixii ka bacdi dhacay iyo iyadoo yar oo musalsalan YouTube-ka idiin soo gelinaya. Please, YouTube-ka iga daawada. Waxaan idin barayaa dhibaatada kugu dhacda waa la sheegaa. Baraaraha naaguhu baraarahooday ka sheekeeyaan. Intaan qaatay anoo cado qurux badan saas dayri, anoo saas daayriba saas hiblaayo ha yaa afka taagay iyadoo xabaalan heblaayo inta saas tiri laaya wajiga banaanka jaamaca heblooyin saas iyo saas baan ku iri. Ha anoo been u sheegaya. Kadaaba inti kadaaba, nacam. So kadaabiinta beenlooyada ah ee Soomaalida ka buuxda, anaa casharada runtaa idin baraya. Wixii xunna anaa ceebtooda lasoo fariisanayo, faqaaya. Aniga I don't mind dignitygaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga, waxaa doonta adaa iskale ku samayso, laakiin kayga ha ku ganacsanin, ha ku ganacsanin. Waa ayo? Waa Buskud, wiilka xunka Maxamed Buskud la dhaho oo habartiisa mataqaanaayato futo qurmun xerida qaxootiga fadhida. Asalkiisa iyo farciisana waabaan keeni jiray asagoo ay wasaya, xataa waa keenay waagii. Are you remember, guys? Dayuuska xunkaa laga roonaha ah taan rifno oon rifo baan shaqo kaa dhiganayaa. Ballan baan kuugu maqlay, digaaga Jabuuti madax iyo calool baa loo bixiyey, digaaga Gaariso magac loo bixiyo inaan kuu bixiyo, ama digaaga Kenya oo dhan ma samayn karaa? Ms baa lay dhahaa, Yes, we can. Diiqii baaba ciyaaya, maqlisa soomaalisbaraalisma aqoonin. Waa aniga iyo buskud bay ka shidan taha. Habartii Daaman Badhag iyadoo u dhamaata, Daaman Badhag wiilkii Ogaadeen ee Kablalax ee kurku intaa la eka saas luqunta u taagayay, gabar Kablalax baa isku qaboojisay. Marka aday kaa shidantaan ku irtaasay habarta Daaman Badhaga ee YouTube-ka usoo fariistay. Shilima shilima inaad raadiso kuma diidaya aniga, laakiin xeebaha iyaga ha soo gelin, xeebaha Kablalaxa, because odayga hadduu habaaray, anaguna habaarkii baan ku jiray. Habaarka anaa baabi'inaya, anaa u ducaynaya. Ilaah Kablalaxow mataqaanaato aynaan isciili soo heliya. Waryaara, waxaa idinku olwaaye, dhiiggiina iyo dhacaankiina kor u qaada. Aniga Dani wuxuu iigu xiira oo ii xumeeyey wax kale ma ahan, waa odagii habaarkiisa. Odayga Daaroodaha baa nagu habsaday, wuu nagu habsaday odagay, aabihii Daldaarood ahaa baa nagu habsaday. Haddaan Kablalaxnahay, Mareexaan wuu ammaana, wuu duceeyey. Haa, inaad isciishaan mooyaane Alla idima ciilo. Walla Kablalaxow, inaan ka shaqeeyo inaad hal far noqotaan baana igu balan ah. Ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado, inaan Kablalaxow idii hiliyo. Soo habaarkii odagaad baad ku gaaraysaan intaasoo boqoloo sano. No, no, waa inaan far iyo faraati noqota. Ma anoo Kenya jooga oo Kablalaxa saasaa la ii qaadi lahaa haddaan Mareexaan ahaan lahaa, oo say Kablalax u haystaan mataqaanaa Kenya haddii u haysan lahaa mataqaanaa Mareexaan saasa iga siin lahaa, anaa Mareexaan saasa iga siin lahaayeen. So odaygii baa ugu duceeyey. Runtaa idiin sheegayaay, far iyo faraati noqda. Runtaan idiin sheegayaay, nimankiina mas-uuliyiinta ah oo Kablalax, habaarkii odagaa idi haysta. Idinku dambi maynaan gelinin, laakiin habaarkii odaga waa ka ducaysanaynaa. Waa inuu qof kasta oo Kablalaxa uu qofka Kablalaxa kasoo dhigtaa walaalkiis, sida yahay oo kale. Waa inaa barataan, muqadas weeye. Annaga iska daayay, xataa kuwaanu dhalnay. Cabdi Maxamuud Cumar jeelkaa laga soo saaro. Kablalaxow, please, ha la cafiyo, forgive him, ha la sii daayo Cabdi Maxamuud Cumar. Intaad qaadataan waxaad tidhaahdaa annagaa sii daynay, u hiiliya. So wuxuu idii ciilay waa habaarkii odaga, isaga foolkiisa maahayn. Odagii baa ina habaaray, inaa is ciishaan mooyaane Alla idima ciilo yiri. Marka Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu idiin geystay yaa odaga habaarkiisa weeyaane, u forgive up gareey. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.